Dagaalka saaka Somaliland ayaa afar jiha ka soo qaaday kabacdi markii roobab iyo dabayle ay socdaan, ayna ka soo baxayaan godka Qooje, godka Qooje oo aad layskula galay ama ay doonayaan jamaahiirtu inay la wareegto Gooja Cadde, oo la doonayo in laga qabsado Somaliland. Xagga Somaliland ay kusoo qulqulinayso inta ugu badan, ciidankii ugu badnaa. Haddaba Gooja Cadde hadda aynila hadlayo jamaahiirta ayaa qabsatay ayaa la yidhi, laakiin wararkaasi weli ma caddayn karo, sababtoo ah inta badan wararkan la soo gaaraya Somaliland saddex jiho ayay saa ka soo gashay. Saraakiisha lagu dilayna hadda Burco ayaa la wada geeyay dhammaantood. Qof kasta dadkiina waad la hadli karteen. Qaybta jamaahiirta waxaa la qabtay hal nin ayaa la qabtay, nin baa ugu caansan. Ninkaasi xildhibaan hore ayuu ka ahaan jiray Puntland ama maamul goboleedka Puntland, laakiin waxa uu ka soo jeedaa deegaan ahaan, waxa uu ka soo jeedaa Majeerteen maaha. Dadku waxyaabaha isla dhex yaayacayeen leen Majeerteen baa la qabtay xildhibaana. Xildhibaan uu hadda hayay jaga maaha, waxa uu ahaa xildhibaan hore uu ahaa, laakiin wuxuuna ka soo jeedaa deegaan ahaan Laascaanood, laakiin Majeerteen ma jidhaa maaha. Dad kale xildhibaan buu ahaan jiray, xildhibaan uu ahaan jiray lama diidana. Waa berye Ramadaan walaalayaal, inaan been sheegna ma doona. Xildhibaan uu ahaan jiray, laakiin hadda maaha. Waa nin Dhulbahantaa, waxauna u yimiday, waa nin Jaamac Siyaada, waxauna u yimiday dagaalka ka socda gobolkiisa. Bilnasiib dagaalka maxaabiis waa lagu kala qabsadaa, iyagaba 15 baa laga qabtay maxaabiis. Dagaal hadduu dhaco waa la kala qabsadaa maxaabiis walaalayaal. Gacanta ayaa lagu dhigay isagii afar qof oo kale ayaa laysoo diray oo lasoo bandhigay. Haddaba dhammaan jamaahiirtu waxay cagta marisay ayaa laleeyahay dhammaan xerooyin ku dhowaa xerada ugu weyn ee Gooja Cadde ay weli dufaacanayaan Somaliland ee lagu haraaraysan yahay. Haddaba dagaalada waxaa soo cusboonaysiiya Ramadaanta, bisha barakaysan ee lagu jiro. Roobab ayaa da'aya, godkii ay ku jireen ayay biyo ugu galeen. Marka biyaha godkii markay ugu galeen, askartii dibadda ayay usoo baxaysaa. Nimankii jamaahiirtuna waxay doonayaan inay aragti ku toogtaan. Guryihiina waa laga wada tegey. Hadda aynila hadlayo warbixinada, hadda aynila hadlayo, qof kastana anaa soo qabanaya. Hadda aynila hadlayo, Allah, taliye Bootaan ayaa hadda ku dhintay Burco. Waa kan taliye Bootaan, meel kasta ayaa lasoo dhigay, waa taliyaha ugu sarreeyey Somaliland. Taliye waxay ku weyday aad iyo aad u badan. Waa kan, waa taliyaha ugu sarreeyey. Hadda Muuse Bixuu ka cadhoodaa la yidhi oo ciidamada ayuu amar siiye. Waa kan, waa kan Faysal Cabdi Bootaan, taliyaha qaybta 12aad ayuu ahaa ciidamada Somaliland. Dhaawac culusoo soo gaadhay, hadda waxaa leeyahay Burco ayuu ku dhintay. Jamaahiirta ayaa dishay. Dagaalka saakana waxa uu ku ahaa qayb ayuu ku ahaa. War walaalayaal, gabadh ayaad le ii soo duceeya, Ramadaantu 10 ayay maraysaa, 10kaana ma soomin, ii soo duceeyay leedahay. 400 ayaa tihiin, afartiina boqol faatixada usoo maro walaalayaal. Haddaba waxaan sii daynayaa warkanaan sii daynaya, qof kastaana soo qabanaya. Waa kan cod sira oo laga duubay, waa kan codkii sirtii, waa tan.
Waar suugaa la qabsay, qolada Dhulbahantaha qabsaday dee. Markaa miyaa waan tahay? War niyo suuga lagu gaariga lagu hobtay buu ahaaye iyaga.
Meesha baabuurka la siinayaa ciid qorni meesha inuu niman.
Cod laga duubay ciidanka SNM, dhegaysta, waa kan hadda la soo daayay, waa kan.
Waar suugaa la qabsay, qolada Dhulbahantaha qabsaday dee. Markaa miyaa waan tahay? War niyo suuga lagu gaariga lagu hobtay buu ahaaye iyaga.
Meesha baabuurka la
Wuxuu ku leeyahay gaadhiyaasha ay ka qabsadeen suuga waa gaadhiyaasha lagu hoobtay ee taliyaasha lagu dilay. Marka telefoon dhex maray oo Muuse Biixi ay la dhahdo, waa qoriga hadda Darwiisha uduuridiya weeyaan ee laga qabsaday. Ilaa waxaa laga qabsaday 10 tiknika ciidamada ay soo bandhigeen, iyagoo muuqaalana waa soo geleen, laakiin lama ogola TikTok walaalayaal in lasoo dhigo.
Baa u tegey annagoo Sacad Muuse, waar ka daabaan nidhi, waa bil Rabadaan, gacanta ku go'day. Wuu soo eriyey dadkii. Wallaahi Waan arkayaa dhalinyaro badan oo Isaaq ahoo baraha bulshada ka nacnacdahaya iyo dadkaa dhiigooda iyo caradkooda iyo sharaftooda la baabiinayo. 100 jeer bay adduunka soo martay oo waxa u dambaysay Ruwanda, tan tuka xun baa ka dhacday. Markii dambena ay qariyay bay ku dambeeyeen qabiilkii xoogga weynaaye waxa suuqayay. Wallaahi waxaan leeyahay Muuse way dambarsan doontaa qabiilka Isaaquna. Muuse oo quri waxaan ma waday, waxaan halkan aan uga faa'iidaysanayaa qabiilka Isaaqow, gunnimada inoo soo hoyatay iyo dulmiga aad inoo guntaysaan 100 qarni baad ka qoomamayn doontaan haddaanay samafale macalin jaamaciga qora. Waxaad tihiin dad dhintay oo liita, dad baad guryahoodii ku doonateen, bishii Rabadaanaad qixinaysaan. War inantii yarada shalay aad soo dhigtay baraha bulshada ee iyadoo madaaficiidii ku socoto dhimatay, maxay galabsatay ee inantayda la da'a? Waar inan gumeedadan Isaaqu maanta ma Muusay door nin keliya? War isaga may dilaan, intay guriga ugu tagaan xabad may ku dhiftaan, habaar waxba kaga qaadi weyne, suuligu muulo goo, masiiba may ku dhacdo, wuu soo dabargo'i lahaa. Sheekadaas Sool way dhammaan lahayd maanta. Isaaqina xiniyuu kala baxo, gebigooda wuu xidhxidhay. Waxaan ku talinayaa Isaaqow, hadduu doobi buuxsamo inuu daata la arkay, cid kale la hadli maayo. Ama u yeedha Irir Samaale, ama waxaad doontaan u yeedha oo Dhulbahanta ahayd maanta in madaarka Hargeysa lagu soo dhoweeyo oo gogol loo dhigo oo la baryo maanta ayay ahayd. Irir Samaale iyo qabyaaladii iyo hawlo kale ayuu maanta Muuse sii samaynaya iyo inuu ummadda isku sii gubo. Waar waxaan ku talinayaa, dad badan baa qolka ku jira oon uga baxayaa. Waar ilmaadeerayaalow, reer Sool iyo Sanaagow, Daaroodow, xaal qaata. Anigoo nin Habara Wala ayaa idin siinaya xaal qaata, oo kaa mujrimkaa xasuuqaya dadka la dhashay ayaa idin siinaya xaal qaata. Waar ma geydaan, waar ma geydaan in laydin qaxiyo. Waar isku mid isku waddan baynu nahay oo isku dad baynu nahay oo isku dhiig baynu nahay. Inaad go'daan ood xorriyaddiinna qaadataan oo halkaa doontaan tagtaanna anigu waan idin garab taaganahay. Anigiyo dad badan oo idinla mida idin garab taagan. Waa guulaysanaysaan. Dulmiga iyo cunfiga Isaaqa xun ee jirxunka ah ee Daarood baa berina xasuuqay, Maxamed Siyaad Barre Hargeysa dumiyey darteed laydin xasuuqayo, waa ka badbaadaysaane. Gob baa tihiin guri heshaye, dulqaata oo noo samra oo wallaahi xaqaa idin garab taaganoo waa guulaysanaysaan. Ilaahay waxaan idiin baryaynaa in cisho dhow habqankoodu uu yeedho oo gebigoodaba lagu qabto halkaa gurigiinniba idinku doonteena inta aqaqabataan gebigooda aad xasuuqdaan baanu Ilaahay ka baryaynaa. Dadka ahlu xaqa ahna Ilaahay xaqooda siiyo. Dhulkiinaa idiin hiilinaya, ciiddiinaa idiin hiilinaysa, waan idin garab taaganay. Allah ha idin barakeeyo, waanad guulaysan doontaa. Muuse oo adigana halkan waxaan ka leeyahay, masiibo Ilaahay kugu rid, masiibo Alla kugu rid oo Ilaahay dhulka kula goo, maadaamaad ummad nala mid ah oo hooyaday oo kale iyo aabbahay oo kale, walaalahay oo kale aad xasuuqayso. Ilaahay wajaaf kaaga qaad waddanka. Aad baan idin salaamay.
Waxaan siinayaa Dheemaal baan siinayaa.
Waayo Sulda, waad mahadsan tahay. Anuu dagaalkii saaka maan ka yar sheekeynaya xoogaa yar. Dagaalkii saaka nimanka iyagaa soo qaaday, kaaraa laga qabsaday, qoryo badan baa laga qabsaday. Iyagu nin bay qabteen halkaas, markaa ninkaasa la wareejinayaa. Kuwan kale waa feeg, waa Oromadii berigii la qabtay weeyaan. Facebook waa kalaga daba tegey. Deetana iyaga maxaabiis badan baa laga qabtay. Sargaalkii shalay soo hadlayay TV-ga Somaliland laga wareysanayna Burcu ku dhintay mar dhaweyd. Maxay Bootaan ku leedhahdo odaga yara kale buuranna waa la dilay isaguna. Waa sargaalkiisa hogaaminaya buu ahaa. Dee nimanka saraakiishu bay leeyahan Dhulbaantuhu, saraakiisha ma cid kalema taabanayaanba, saraakiishii bay gam ka siiyeen. Markaas dadka ugu badan ee saaka la laayay saraakiil baa ahaan. Waayo waa qof dhulkiisii joogaa, dadka dhulka ma kala garanayaan, waa inama yar loo soo kaxeeyey galowna leeyahay. Buurahan baa dhagaxda loo galayaa, markay soo dhawaadeen baa sujuudda laga toganaya, kii soo wadayna xagga dambe shiishun baa lagu dilaya. Marka meeshan way ku dhamaadeen nimankani.
Waa gartay.
Haa, nimanka maanta dagaalku waa laga xoog batay. Dee intaasuu dagaalku socdaa, dowlad 32 sano hub urursanaysay iyo reer Dhulbahanta la yidhaahdo, dee waa mucjisada la garanayay ilaa hadda, oo weliba qabiil kastaa ku jiro haddana dowladda Somaliland oo Gadabuursi baa ku jiro oo cid qabiil kasta qabiil
Caska muurka gal caska muurka gal oo siinaya. Waxaad ii sheegtaa waxaad ii sheegtaa ee dagaalkani saaka uu soo noqday haddana mar kale saraakiil badan, laakiin halka xildhibaan ee la qabtay ee Puntland ka tirsan, laakiin Dhulbahanta ahaa waan ogahay. Laakiin waxaad ii sheegtaa dagaalkani Gooja Cadde maxaa lagu kala bixi lahay mar qura? Hadda waa la haystaaba mar la yidhi, haddana waxaa la yidhi gacantay ka baxday, ciidankii Somaliland way ka soo baxayaan ogogii. Waa maxay waxan meesha ka socda? Maxay yihiin?
Waxa weeye horta Gooja Cadda lagu sheego waa meel waa laba buurood dhexdooda oo hal gaari baa kasoo dhex bixi karaa. Meel maaha bannaan. Hadday meel bannaan tahay waa lagu hubsan lahaa moogta.
Waa meel yaroo hal gaari ka soo baxayo, waxaa wixii ciidan hala halkaas iskugu geyn, halkaas dhufays ka wada qoteen. Ma garatay? Laakiin dee dhulkii kale oo dhan waa laga qabsaday, intaa yarun baa u hadhay. Xitaa meelihii laga dufaacayay ka sukayso oo dhan daraawiishta dul fadhida, nimankan jamaahirta dul fadhiya oo qoryo dul taagan, nimankaasaa qoryo dul taagan oo shiisha ku wada haya. Saaka dagaal bay soo qaadeen, waa la dhameeyey, nag baa laga siiyey. Marka waxaan iminka Facebook iyo TikTok la marana waa bug weeyaan. Shakhsi keliya la qabta la soo dhigay. Haddii gista ay qabtaan ciidamada Somaliland iyo saacad way soo bandhigaan moogta. Maanta nimankani waxay intaasu sargaal bay qabteen, ka halaa ka dhawacan madarag sargaal buu ahaa, way hayaan, iyo ka kale badka qabee saa u foorara, intaa way soo dhigaan dhulbaantii. Marka waxa weeyaan maanta way ka guuleysteen. Dee nin dhulkiisii joogan baa guuleysanaya. Dad maanta igu soo doonto gurigeyga, dee anun baa ka adkaanaya, ilaan gurigeyga khaanadaha waan galay, qolka ma taqaanide.
Laakiin kaalay Maraykanku wuxuu soo saaray warbixin buu Maraykanku soo saaray, uu leeyahay dagaalkaa la joojiyo, ciidankuna ka baxaan. Maraykankana hadal ba u diray Somaliland maanta. Maxaa dhacay oo Maraykanka loo aqbali waayey?
May, Maraykanku de maanta soo saaray. Haddii Maraykanka maanta la aqbali waayo, ciidamadii AMISOM baa la keenaya. Waayo Maraykanku waa quwadda koobaad adduunka, hadalkiisun baa la dhegeystaa. Informationkii iyo warbixintii saxdii baa la geeyey, dadkii la soo diray baa warbixin saxa qaaday oo u gudbiyey Maraykanka. Marka hadday ka bixi waayaan, ciidamada AMISOM baa la keenaya og, kuwaasaa markaa u dhaxaynaya Somaliland iyo Dhulbahante. Saas unbuu xalku noqonayaa. Waa Maanta ha wixii ka dambeeya wiigan ayaa hawsha la galayaa oo markaas ciidamadii iyo waxa kale la galaya, laakiin warbixintu ay soo saareen maanta unbay ahayd, maanta ku dhawaaqeen.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. Ila meereysa ayaan siinaya, dad badan ayaa saaran, ila meereysa ayaan siinaya.
Walaalo. Maxaan ku dhahay de walaal, waxaan arkayay maanta iyagoo la wareegaya, maxaan ku dhahay, wiil hadda 3 bilood ka hor is casilay, ayagoo la wareegaya meel walba la taagan, waxaan qabsanay xildhibaan. Teeda kale waxaan ka yaabay, maba yaqaanaan miyaa intaas meel kasta qol kal maanta dhan ba qol bay soo furanayaan, way cabaadayaan, sarkaal baan qabsanay, kanaan qabsanay. War waxaa qabsataan soo daayay iyo waxaa qabsataan.
Sarkaalkan ninkan la qabtay ninkan la qabtay ninkan la qabtay isago xildhibaan Puntland ma ahayn oo hadda ma aha, laakiin xildhibaan.
Ma ahayn, 3 bilood ka hor buus walaala uu is casilay oo maxaan ku dhahayey uu markii ay Dhulbahanta uu midoobay ayuu yidhi maxaan ku dhahay, shacabkayga ayaan la mowqif ahay, ma garanaysaa? Ninkani ma ahan Puntland kuma jirin, kama tirsaneen, haddeerna guddoomiye ma ahayn, waxna kama ahayn, xildhibaanna ma ahayn.
Waan gartay.
Dee wuxuu ahaa nin shacabkaas oo kale ah, ma garanaysaa? Teeda kale dee dad baabuur la dhacay, nin baabuur la dhacay buu ahaa, nin ay qabsadeen maba ahaynba, dad baabuur meel kula dhacay bay ahayd, ma garanaysaa? Maxaan ku dhahay oo kale dee waxay hayaan ha soo daayeen meeshana, dhulkana ninkii le baa u hadhaya, dhulbahantaa le, dhulbahantaana u hadhaya. Meeshan dhul Isaaq maaha, waxay ku dhimanayaan waa xaqdarro. Gacantay soo qaadaanba dhimasho maahane guul kalama tagaan, insha Allah intaasaan ku leeyahay.
Waad mahadsan tahay. Aad baad u mahadsan tahay, ila meereysa. Waxaan siinayaa intaanan gelin weriye, intaanan qalaas siin weriye Daahir baan siin. Weriye Daahir, soo dhawow.
Haye, bal maantana maxay oran? Bal maantana maxay sheegi?
Daahir. Daahir, waxaad ii sheegtaa saraakiisha SLM laga dilay.
Bal maantana maxaad dhihi doontaa? Dhegayso, dhegayso. Waayahay, bal maantana maxaad odhanaysaa meesha xildhibaankii lagu qabtay Puntland, oo xildhibaankii Puntland ee shalay lahaa mataqaanaa halkaanaad guusha Ilaahayna makiniyey, ee qoriga watay, ee tuutaha watay, maanta halka lagu soo bandhigayo? Ka waran dhallinyaradii, maxaad qiyaasaysaa? Sidee buu xaal yahay maanta? Isweydii waniga faan iyo boota meesha loo baahno.
Anigoo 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 habara wala ninkaa Daahir aan mayg la qaato, anigoo habara wala aan mayg la qaato ninkaa Daahire inaadan in yar isii.
Waxa weeye qof dhintoo
Hadda ninkani waa
Dhegeyso ninka la yidhaahdo.
Waan ku siinaya, waa ha dhamaysta, waan ku siinaya, waay ha dhamaysta.
War dhegeyso. Dhegeyso, meeg aan la qaatay waxaas meesha nin boqoraa hadlaya, meeg aan la qaatay, dadka meeg lama qaatay. Dhegeyso, waxa weeye waxa meesha ka dhacay maanta waa maqash. Waxa weeye baabuurtoodii oo wada calaamadihii leh oo la wareego waa aragtay. Meesha xildhibaan laga qabtay shacabku nool ma jirto. Suldaan run ku sheegaya, waxbana hays wareerin, waqtigii kaa dhicin. Meeshan waa lagu kala baxay, waa lagu kala adkaaday.
Waxaad ii sheegtaa General waxaad ii sheegtaa Waxaad ii sheegtaa Daahir, hal su'aal aan ku weydiinaya, waxaad ii sheegtaa taliyihii.
Waxa weeye jabka maanta dhaca wada aragtay. Waxaan aniga waxaan aniga uun diidanahay qof Soomaali oo dhintay, aniga farxadeyda maaha. Qof Soomaali oo dhintay aniga farxadeyda maaha.
Okay, waxaad ii sheegtaa taliyihii ugu sarreeyey qaybta 12aad, Faysal Cabdi Bootaan, ii sheeg xagga uu ku dambeeyey.
Mataqaanaa waxaan u tacsiinaa dhammaan. War waxaas waa been allah, war qiyaaligii waxay ku bareen miya beentii ku bareen? War Faysal Cabdi Bootaan hadda ninkaan wada hadlayn Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa wuu joogaa.
War hadda
Markii ay xaaladda ku xumaatay xildhibaankii oo jooga.
Say xildhibaanka uga jawaabaan iyo jabka soo gaaray baabuurta laga qabsan yidhaahdeen Faysal Cabdi Bootaan ay ka yaraa bakaylo dhiibeen ayaa dhaawacmay, isbitaalka Burcaa la dhigay, maya, isbitaalka waxaa la dhigay Xamar baa la dhigay. War waxaas waa been kowdhe.
Adigu Daahirow, isku dirka annaga iyo Dhulbahante maxaad ka helaysaa?
Dadkaasi dadkaasi naf ma hayaan saakay.
Eg, Daahirow, annaga iyo Dhulbahante isku dirka iyaga maxaad ka helaysaa? Anigu imka Muusaanu ilmaadeernahay, nin Habarawaloo Makaahila baa nahay oo Gaariye ah. Maxaad naga helaysaa adigu isku dirka iyaga? Ilaan annagu walaalaa meel baanu wada deganno, hadday go'aan waabanu habba haban baxaan baan leenahay. Maxaad naga doonaysaa adigu? Waa maxay faa'iidada kugu jirta adiga?
Waxa weeye Dhulbaantay dad Somaliland weeye, Isaaq dad Somaliland weeye. Waxa meesha ku go'aya ee dulmiga ka wada waa nimankii Maxamuud Saleebaan ee Puntland. Ninka xildhibaanka la qabtana nin oo Puntland weeye, ee nin qaato maahana, maaha nin Somalilandna maaha xildhibaanka ah. Marka waxa weeye waxaanu ka hadlaynaahi Somaliland dhibaato kama jirtee, dadka reer Laascaan dhibaato ma qabaan. Dagaalka iyaga ma gelin, waa la geliyey, dad baa soo abaabulay, dusha loo keenay, guryahoodii baa laga qaxiyey, caruurtii baa banaanka daasay daleesha ah ee hooyooyinkiiya daasan. Waxaasna wax la aqbali kara maaha in xilligan 2023-ka ee dadkii mataqaanaa bermageeyada ee xaafadooda laga qaxiyo xilli bil Ramadaana oo la dhibaateeyo, oo xildhibaanadii barid weynaana markay xabadda bilaabato sida ardibaaxa lasoo qabto, lasoo sawiray oo dhigaa ka xirxiran. Waxaas wax qof qaadan karta maaha. Dagaalkaana Isaaq dagaalkan mataqaanaa shaqo kuma laha. Waxaa dagaalkan mataqaanaa waxaa weeye Somaliland baa lagu soo duulay, Somalilandna way isdifaacaysaa. Intaa wax meesha ka boojira.
Haddaba waa yahay Daahirow, markii aanu heshiinay 1991 iyo 1993 Boorama, heshiiskaanu ku heshiinay nimankan waxay ahayd in aanu si cadaalada wax u wada qaybsanno, qabaa'il aanu nahay heshiiyey, Samaroon, Dhulbaahan, Harti iyo Isaaq iyo xataa Fiqishini.
War Samafale waraysi maaha, ra'yigaaga dhiibo, ninkan waxbaa ka waraysanay.
Maadaama Maya, ii kaadi, su-aasha u dambeeyaan weydiinayaa aamu.
Waan ku siinaya, waan ku siinaya.
Mooryaankan.
Waa ku siinaynaa. Su-aasha u dambeeyaan Daahir weydiinaya. Daahirow, waxaa ku heshiray heshiiska oo Cabdiwaraabe saxeexay oo ina Sheekh Yuusuf Sheekh Madar saxeexay, haddii aynu isfahmi weyno inagoo qabiila inaan kala noqonayno. Hadda waxaa cad in ay reerkii Dhulbahantay ay Harti yidhaahdeen, Isaaqow naga noqda, annagu waxaanu raacnay federaal Soomaaliya. Haddii qabaa'il baan ahayn shalayto heshiiyey, iminkana wixii aanu ku heshiinay aan ku kala noqonnay oo ay federaal Soomaaliya ka mid noqdeen, xaq bay u leeyihiin dhulkoodii in looga baxa. Ee waa maxay sababta aad u buunbuuninaysaad leedahay Somaliland baa iskale halkan? Xaggay Somaliland ku leedahay Dhulbahantaale dhul meeshane? Bal ka jawaab.
Laascaano waa magaalo Dhulbahanti iyo Faqashin ay wada degaan oo maayar maayar ku-xigeen ay ka yihiin. Dagaalka saakay dhacayna waxaa hogaaminaya Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashena waa nin Dhulbahanta ah oo mataqaan Jaamac Siyaada oo reer Warsama ah oo ragga meesha ugu xaniyaha badana. Marka waxa weeye been lama rabo oo la dhoodhoobay, beentaa way soo dhammaatay. Waxa kusoo duulay Laascaanana waa Puntland. Waxa mataqaan dagaalka lagula jiro oo layska celinayana waa Puntland. Waxa maxaabiistooda iyo xildhibaanada lasoo bandhigayana waa Puntland. Taasaana qof kasta oo fahamtay caalamka intaba mataqaanaa ay garan karaan ceebta meesha ka dhacaysahay. Waxaa meesha rabshada ka wada ee nacaybka Dhulbahantaha qaba ee duulaanka iyo dagaalka abaabulaya waxaa weeye waa Puntland weeye, waa nimanka Maxamuud Saleebaan. Cidda soo weerartay baabuurka maanta qabto baabuur Maxamuud Saleebaan weeye, baabuur ma ahan Dhulbahante. Xildhibaanka lasoo bandhiga ma ahan xildhibaan Qaatumi mid Somaliland horaan kugu sheegay, waa xildhibaan Puntland weeye. Meesha dhibka Puntland baa ka wada, Puntlandna mataqaanaa Somaliland ay weerar ku tahay. Qolada labaad ee meesha dagaal ka wata waxaa weye qoladii Cabdimadoobe iyo Jaamac Cutiye oo ah Shabaab la yaqaano. Ujeedka dagaalkan laga leeyahana shacabka Soomaaliyeed baan u sheegayaa, waxaa weeye dagaal ayaa lagula jiraa argixisada Al-Shabaab. Dagaalkaas dowladda Soomaaliya argixisada kula jirto attentionkiisii ayaa la jeedinayaa oo waxaa dadka lagu mashquulinayaa dagaalka Laascaanood. Kooxda Farmaajo iyo Puntland iyo Shabaab isbiirsanaya ayaa soo abaabulay. Wejiga labaadna waxaa weeye waxaa la doonayaa in mataqaanaa la abuuro wax la daaroodism oo halkaa uu ka dhasho. Wejiga saddexaadna waxaa weeye deeqihii iyo waxyaabihii mataqaan gurmudkii loogu talagalay in Shabaab lagu jibiyo Oo ciidamo Shabaab la dagaalamay la siiyo ayaa la rabaa si awoodda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh loo wiiqo in loo weeciyo dhinaca Laascaanood.
War miyaad Ilaahay ka baqayn? War Ilaahay nin ka baqaya miyaadahayn?
Dee adaa weydiiyey su'aalaha markaad Mooryaan wareysanayso.
Ha dhamaystee, adaa weydiiye soo maaha?
Mooryaan baa wareysanaysa, caqli daran oo dameer karaalaha.
Maya, Maxamuud Saleebaan iyo Siciid Harti, Siciid Harti iyo Maxamed Harti maxay isu yihiin?
Su'aalaha
Maxamuud Saleebaan labadan ii sheeg, waa walaalo weeyaan.
Maxamuud Saleebaan waa dadka iska lahaa, waa addoonkoodii Kuwaas xaq loo leeyahay ila waa addoonkoodii.
Laba nin oo walaalaa, sug inaad Laba nin oo walaalaa.
Okay, dhegeysta, okay, dhegeysta. Dhegeysta.
Aan kaaga baxo kelmadda u dambaysa, inaad kelmadda ayda, inaad kelmadda ayda qodha iyo xaraa, waan ka baxaya, waan idinka degaya. Maxamuud Saleebaan ka maalin walba annaga Hargeysa casharka naloogu dhigi jiray ee lalahaa iska ilaaliya Maxamuud Saleebaan. Markaan ogaanay, anigoo weliba Sacad Muuse oo galbeed dega, waxaan ogaaday Maxamuud Saleebaan inuu yahay Maxamed Siciid Harti iyo Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti waa walaalo, waa sida Ciise Muuse iyo Sacad Muuse aan nahay. Haddaba waxaan ku soo koobayaa, Daahirow, nacaybka aad walaal Daarood u qabto, anigoo habana walaa Muuse og inuu xasuuqaa yahay namiimiye ah oo dulliya oo dad waddankoodii ku xasuuqaya, Ilaahayna waan ka baqaya. Hawiyo aad ka dhalatayna waan jeclay, Soomaalina waan jeclahay. Adigu walaal waa maxay nacaybka kugu jira Daarood? Nacayb dartii walaal miyaad shacab la xasuuqayo hooyadaa iyo walaashaayoo kale ah miyaad walaal sidaa ugu tiiqtiiqsanaysaa oo ugu taagtaagsanaysaa? Miyaan intaad dhimato futada cudbi lagaa gelin doonin oo yoomin al ayaam miyaanad qabri yaroo 2 mitira geli doonin? Ilaahaaga ka baq, Daahiro walaal, oo walaal dadkan aad ku tiiqtiiqsanaysa ee qaxaya masaakiinta ee Muuse Juudaan qaxiyey oonu ilmaadeernahay iyo iminkana Irir Samaale aad u soo samaysatay, halka qoomkaagii Hargeysa aad ka soo dejisay iyo calankii buluug ahaa waxa ka qiimo badnaa iyadoo Dhulbahanti iyo Warsangeli maanta cagaha laga dhunkado oo la yidhaha la soo dhoweeyo. Waxaan kaaga baxayaa, Daahir oo Ilaahay u noqo, Ilaahay ha ku soo hadeeyo. Daahir oo Ilaahay ha ku soo hadeeyo. Anoo samafale macalin jaamaca ayaa ku leh, Ilaaha koonka abuurtay, dulmi baad ku socotaa, haweenama matijire, Allah ha ku soo hadeeyo.
Horta afkaaga igulama hadlaysid, dhegeyso, horta afkaaga igulama hadlaysid. Midna waa ku bara malaha diinta ma taqaanid. Qofka markuu dhinto futada codba lagama geliye, sida nacnacaa loo duuduubaa. Marka diinta baree, qofka futada codba lagama geliye markuu dhintahay, sida nacnacaa laba dhinac laga xiraa, la duuduubaa, qabrigaa la geliyaa. Allahu rabbi Nabi Maxamed ayaa la yidhaahdaa. Taas kaaga jawaabaya maadaama diin la'aan ay kaa muuqato. Waxa weeye ee mataqaanaa tan kale ee meesha taalla waxa weeye, anigu wallaahi oo bilaahi tallaahi bil Ramadaan weeye, qof inuu dhinto Soomaali ma rabo. Dhulbahanta ma necbi, waa jeclahay inaan jeclahay, dadka Soomaaliya ogyihiin, laakiin Dhulbahanta waa lagu soo duulay. Dhulbahanta dagaalka ma dooran ee dagaalka mataqaan waa la geliyey. Haddaad qof muslima tahay, waa bil Ramadaan oo Ilaahay aad ka baqaysid oo Ilaahay aad taqaano, su'aal baan ku weydiinayaa, ka jawaab. Xildhibaanka Puntland Xildhibaanka Puntland ee lagu qabto saaka dagaalka maxaa keen Laascaanood?
Diyaar. Weydii. Waayahay, xildhibaanka Puntland waxa keenay horta marka koowaad inaad aqoon u lahaataa fiican. Waxay leeyihiin oy Puntland ku leeyihiin 17 xildhibaan, afar wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin. Sidaanan kuu sheegay, as I tell you before, in dadkani waa dad walaala ah weeye, waa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Ha ii kala saarin. Anigu haddaan Isaaq ahay 80 sanaa waxaa lay barayay Walaweyn iska ilaali, Muqdisho iska ilaali, Maxamuud Saleebaan iska ilaali. Anigu waxaan ahay weliba nin Soomaalinimada aad u jecel oo xataa qabiilka Jaamaca wiyaaba la yidhaha naanaystayda. Aniga waxaan kuu sheegayaa walaal, ninkani wuu ka soo baxay 3 bilood ka hor buu iska casilay. Wuxuu dhaamaa ina kooraha xun ee dulliga ah iyo indhaha Hargeysa nala jooga ayuu dhaamaa. Wuxuu yidhi dadkaygaan la dhimanaya. Marka ninkani waaba nin Dhulbahantaa weeye, waddankiisii jooga, xataa kama jeerteen waa waddankiisii.
Suldaanow, yaan lay tuurin. Suldaanow, tuuritaanka dadka la
Maxaa keligay baa hayaanaa degay, anaaba haya.
Sug, aan ka baxa hadalka, aan ka baxo, aan ka baxa hadalka.
Waxaad soo dirtay ubaxaada soo dirtay kusoo qabtee.
Aan ka baxa hadalka. Waxa weeye, waxaa mar walba annaga nalagu quuqiyaa oo nala yidhaahdaa iminka sideedii haamood ee Isaaq way ku jiraan dagaalka, Samaroon wuu ku jiraa dagaalka, Ciise wuu ku jiraa dagaalka. War Dhulbahanta wuxuu leeyahay jilib Sacad Muuse hayaga ah ayuu leeyahay. War dadka la iskugu tegey waad soo Dee inaan waad soo kufinaya haddaba yar joog adigu, ilan adigu waxaad tahay qarankii nimankii odayaasha baa tahay be daraawiishtii.
Samafalow, inaad soo kufin ninkan waxaa ma fahmayo ninkaas luqadda ma yaqaan.
Inaadan Daahir, waxaan doonayaa inaan u jawaabo. Ninka intaasoo
Daraawiishta maaha ninka, waa MJ weya, daraawiish maaha, MJ weya.
Haa, waayahay, intaasoo qoomiyadood ninka iskugu tagtay, sugde, ninka intaasoo qoomiyadood isku tagtay, haddii walaalkood oo Majeerteenihu u soo gurmado, iska daaya Daarood oo dhani haddii u soo gurmado, wallaahi bilaahi tollaahi waan ku raaxaysanaya, waanan taageersanay, waayo waa qof yar weeyaan. 30kii sano waxaanu Isaaq ahaan dhoodhoobaynay, 15 minid baana lagaga saaray waddankii. Calan buluuga oo 5 kilomitir oo hareeraana jiidayaana soo galay calankii. Adiguna waa adiga Hargeysa soo geliyay iminka.
Dee federaal Soomaaliya baanu ku biiraynaaye, maxaa Dhulbahantahan la dulmayo ee uu Muuse Juudaan xasuuqayo waxaan ku daba dhigay iyo Majeerteen? Goorma ayuu nacaybkani, adiga su'aalaan kugu soo celiya Daahirow, goormuu nacaybkan weligaaba aad dhigaysaa uu kaa ba'ayaa walaal? Miyaad dhimanayn oo qabri lagu gelinayn?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyow, taariikhda soo baro, waa qeyraysan tahay. Hadalkaaga waxaan ka fahmay nin yaro, nin Muuse shaqow ka raba ka waayey inaad tahay, oo Muuse Biixi ee isku haystaan wax uu ka rabo ka waayey oo sida u caraysan, ama nin qaraabadiisa uu Muuse xiray. Aniga kama shaqeeyo wax Muuse iyo xukuumaddiisa iyo waxa kama shaqeeya aniga. Somaliland qabiil kastaa kamid a daaroodaa ku jira, Dhulbahantaha iyo Warsangeliga ayaa ugu badan, wasiire ka ah, xildhibaano ka ah, guddoonka golaha shacabka ah. Marka arrimaha Somaliland anigu iyo qof reer Somaliland meesha inaan kritikeliyo uma joogo. Markaan leedahay Majeerteen baa la dhashay Dhulbahante, maalintii Shariif Sheekh Axmed warqadii Khaatumo State of Somalia uu mataqaanaa yidhi waa saxiixayaa, Cabdiweligaas muxuu u diiday? Majeerteense maxay u diideen hadday wax isku yihiin? Maxay u dheheen maamulkaan mataqaanaa ma ogolin? Waxaa weeye xaqiiqada, waxaa weeye Puntland ma ogola in Dhulbahantuhu ay wax noqdaan, Majeerteenna ma ogola Dhulbahante inay wax noqdaan. Waxay hadda doorbideen markay arkeen si Laascaano u dhismayso inay dumiyaan bay doorbideen. Wax abaabulka socdana waxa weye kaa weeye, waxa weye Puntland ma rabto in Dhulbahantuhu ay lug u fido. Hadday rabaanna, markii Dhulbahantuhu ay adkaadeen oy dagaalka galeen oy kaceen carruurtooda iyo haweenkooda, Majeerteen igu sawir inta u tagaan may fashiliyeen dagaalka ka socda Laascaano. Markii waada aqoonin siyaasadda, waxba ka fahamsanayn qorshaha socda, waxba ka fahamsanayn. Waxa weeye Dhulbahanto dagaal aysan ka bixi karin ayaa lugaha loo geliyey. Reer Laascaano dagaalka ayaga ma dooran ee waa la geliyey. Waxaan leeyahay intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah u boogadhayo. Dagaalku maaha xal. Xilli lama joogo hooyo Soomaalida dilo, xilli lama joogo hooyo Soomaali la barakiciyo. Waa bil Ramadaan oo cibaado weeye. Dadkaana dagaalka ma dooran, waan la geliyey. Waana sababta Somaliland ay u diiday inay qaado tallaabooyin military oo dheeriya si dadka loo badbaadiyo. Saaka dagaalkii dhacay Mahad Cabaashaha hogaaminayey, waa nin reer Laascaanooda, waa ninka Laascaano gacanta ku hayay ee muddo dheer soo maamulayay. Ciddii le Mahad Cabaashe ayaa Dhulbahantihii oo ka dhashalaynayo ha noo sheegaano. Haddii meesha dacayd iyo barabagaando iyo nacayb Majeerteen uu maraya Maxamuud Saleebaanna, dee kaasi waa cad yahay, waa kaa xildhibaanka maanta lagu qabtay. Hadday nimanka Maxamuud Saleebaan Majeerteen ee Puntland wax gartaanna, ceeb waxaa ugu filan xildhibaankooda in gacanta lagu hayo. Ceeb kale oo maanta u laabatay nimankaa male.
Okay, waxaan siinayaa, waaya, waxaan siinayaa Olol baan siinayaa. Olol, soo dhawow.
Aad iyo aad.
Intaan siin ugaaska, intaan siin.
Haa, horta Samafale ninkaas waa salaamay ninkaas aad iyo aad. Waa nin aad u khiyaara.
Waa kaa qaaday.
Waa nin aad u Soomaaliya in adeer waa ku salaamay adiga iyo inta waxgaradka ah. Marka inta usoo noqon adeer, waktiga laguma lumiyo qof dameer karaala ah ama qof aan maskaxdiisa hadlayn ee ajende program loo soo dhiibay oo dad iska caayaya, saanaa bari weyn tahay, saanaa wax weyn tahay.
Allah ybarik
Waayo waxa weeye qofka cuqdad markay ku jirto oo la adoonsan jiray oo awayaashii la adoonsan jiray, weligii qofkii adoonsanayay ayuu ka cataabaa. Waxaan kaa wargeynaya haddaba Samafalow, adiga iyo dadka Soomaalida ah ee Maraykanku wuxuu soo saaray go'aan uu ku amrayo Somaliland inay ciidamadeeda Sool isaga baxdo oo xuduuddooda ay tagaan og. Taasi waxay kaliftay inuu Muuse iyo xasaabadii la jirta ay isiraadeen maanta magaalada qabsada, oo ay saddex dhinac ka soo weerareen. Saddexdii dhinacba waa lagu jebiyey, maxaabiis, meyd intaba waa laga hayaa. Saddexdan qof ay horta ninkan ay leeyihiin waa xildhibaan, waa nin Jaamac Siyaada. Xildhibaannimadan waa horeba ka tago, iska casilay. Dadkiisa jamaahiirtaasuna ka mid ahaa, wuuna dagaalamayey, maba ahayn Majeerteen. Yani axmaqnimada iyo beentaan la yaabaa. Ninkani waa hore ayuu Puntland iyo iskaga tegey oo waa hore iska casilay. Samafalasaa sheegaysid, nin jamaahiirtiisa oo dagaalyahana buu ahaa. Dee fulay unba ninku markuu dagaalamayo in la qabto waa ugu talagalaa, in maxbuus uu noqdo waa ugu talagalaa, inuu guulaysto intaba dagaalka ka mid tahay. Laakiin nin mataqaanaa caloosh u shaqaysta ah oo xoogaa lacagoo hadda hulfuufoo la siisiiyo caqligiisu yahay, miyuu garan karaa waxa? Maya, ma garan karo. Waxay noqonaysaa marka inuu beenta faafiyo. Marka xaqiiqdu waxa weeye ciidankii Muuse waa la jibiyey, intaas oo cornelo generaal baa laga dilay, maxaabiis badan baa laga hayaa. Hadduu isagu saddex maxbuus ku hayo, annagu maxaabiista meelaha mas inkastoo iminka miidiyaha iyagoo waraysigii maanta la waraysanayo ninkii ciidamada haystay uu leeyahay waa kuwa maxaabiistii hoos fadhiya, uu saa u tirinayo.
20 iyo 30 iyo maxaabiista hoos fadhida. Laakiin de annagu tviyada sida qaarkood intaan laba maxbuus qabanno kuma soo sawirro meelahaas, waayo waxaanu nahay wax garanaya, waxaanu nahay dadkii intaan u labisnay garaadadoodii u geynay. Waxaana waxa weeye gobo oo dagaalan weeye, meelaha iskuma soo sawir. Waa u jeeday kuwii hore markay sida xun ula dhaqmeen inay markii dambe raalli geliyeen markii la yidhi kuwiinana saasaa loo gelayaa. Marka qofkii maxbuus xumeeya maxbuuskiisaa la xumeynaya. Waa iyagii tv-ga laga soo dubayo lahaa maxaabiista si fiican loo dhaqma, kuwiina si fiican baa loo dhaqma. Marka waxaan waa dagaal, maxaabiis waa la iska qabtaa. Marka haddaan soo gabagabeeyo, waxa weeye dagaalkii maanta dhacay.
Waxaad ii sheegtaa Olol, waxaad soo gabagabaysaa, hal su'aal ku weydiinayaa. Imise sarkaal ayaa xagga Somaliland ka dhimatay iyo xagga markale jamaahiirta imisaa ka dhimatay?
Horta ninkaana sheegayso haysta Faysalku dagaalka shalay ayuu dhintay ninkaasi. Nambarkiisa xataa meesha lagu soo qoray.
Faysal Bootaan.
Ha, kaas waa dhimay, waa ku daayey. Maanta laba kale ayaa la dilay, magacyadooda runtii ma hayo, laakiin sawiradooda arkay labo iyo eheladoodii u tacsiyadeynaya. Marka Suldaano waa joogaa wixii su'aalaha anuu maadaama aan member ka ahay tolka
Okay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Dhulbahantaa siinaya, ugaaskaa siinaya.
Hal wax yar baan kugu daraya. Waxaan ugu darayaa dadka u gabagabale oo Somaliland leh waxaan u haynaa may Mudug ka dagaalamaan.
Waay.
Waxaa ka mid a beenihii haddii Somaliland ciidamadu mataqaanaa qabiilka Majeerteen u yimaado, aniguna waxaan weerarayaa Gaalkacyo. Bal carar waa kaasi, Gaalkacyo weerar haddaa wax isku haysid. Gaalkacyo annagaa haysana, annagaa ka talina, cid wax ka qaban kartaana male. Laakiin dadka masaakiinta ah beenta loogu sheegayo waxbaan qaban karaa, xaggaan samaynaya, Mudug baan dagaal ka kicinaya, waxaas waa huhaa. Marka aad iyo aad waa kuu jooga, waa kuu fadhiya samafalna mar labaad baan salaamay.
Waad mahadsan tahay, waa yahay. Haddii intaanan ku noqon, Daahir baan siinaya intaan harey hadduu ka jawaabo intaa tirahdeen.
Meesha dee Suldaan, meesha dee rag ku doodaya moogtahay.
Hal ere Daahir, waxaan kuu sheegayaa, waxaad tirahdeen Majeerteen hadduu dagaalkaa ku soo biiro waan soo galaynaa.
Meesha rag haddii dee gabdhaha fiiri Suldaan, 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 meesha rag baa ku dood.
Maxay nagu dhacay? Inuu hadal laqwiya naga tagana ma doonayo. Beryo Rabadaanna waan ku jirnaa. Haddii Rabadaan ana ku jirin waxaan doonaan samayn lahaa, waan qasan lahayn, laakiin Rabadaan tanaan xushmayna wax yar.
Eeyaana waagin caawo kale.
Cayda waa inaa ka qabataa waxan.
Okay, waayahay.
Eeyihii ragga eeyaha dhaqda caawo, ragga eeyaha dhaqda 20 baan codsanaya, waana ka baxay.
Anoo bal muudgal.
Okay, waayahay. Waxaan siinaya, okay, waan kusoo noqonayaa.
Haadaasoo muudgal.
Okay, waxaan siinayaa ugaasku, waan kugu soo Shibis baan siinayaa.
Maya, aniga arrimahan kama
Waka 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 wuu ruxaya, wuu ruxaya, wuu ruxaya, wuu dhaqaaqay, wuu dhaqaaqay, wuu dhaqaaqay, wuu ruxayaa.
Daahiro. Daahir. Luuqaan kugu soo qoray
Ah, Shibis.
Qoraalaan kugu soo qoray wadaadkii muxuu ahaa, Sheekh Rushaaye, nambarkiisa rabaa, luuqa iisoo dhig WhatsApp, xataa waa kaasoo waca, ma iisoo jawaabin.
Haddaan kuu soo diraya hadda. Waka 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 Soomaali barida u ruxay, barida u ruxay, wuu dhaqaajiyey, wuu dhaqaajiyey.
Bye bye.
Waka waka, saddex baan maraya eeyaha, saddex 17 baa ii dhiman.
Hadda kale
Joojiya ayada, walaalayaal, ayada joojiya.
Meesha ku sheekaysanaya dameer kiraalaha.
Maya, ayda anaa u baahan, waa ayda Maxamuud Salemaan, ayda anaa u baahan, waa ku
Maya, ma
Daahirow.
xasuusanaya.
Aamude muudgal.
Daahirow, si akademiyaynu wada
Cambay muudgal.
Aya, waa
hadlaynaa, waa ceeb sidan.
Mudug ku xasuusanaya ayda. Waka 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 ayay way dhaqaaqday, way dhaqaaqday.
War muudgal niyow, miyaanu kula hadlayn? War sabab kale
Waa dameer kiraale, miyuu hadli karaa? Waa inuu saa u caytaa.
Okay, waay, waxaan siinaya ugaaskaan siinaya, waaya.
Waka waka Ragga eyda dhaqda, ragga eyda dhaqda soo dira.
Warka aamusi baktigan ugaas.
Ragga eyda dhaqda soo dira.
War aamude waryaa.
War heedhe Daahir, meesha ma coin baad u soo gashay, Daahir, meesha walaal?
Aamu niyow.
Dee aynu si
Ma
Waka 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 waka, bariday ruuxda, way dhaqaaqday, way dhaqaaqday, way dhaqaaqday.
akademiya wada hadalno. War de ciyaar suuqnimadani.
Rasuullah aamusi de.
Hadda isaga daba isig iga jooji ayada.
Waka Waka alsaleebaniya caadi ba.
War Sultan, ma maqashaa?
Horta dhegeysta, waxay dhegeysta, waxay dhegeysta niyow, ama koonis ku hadla ama inaga daaya ayda.
Baridaas xasuus bay leedahay.
Maya, ninkaasaa tuugsanaya.
Okay, ugaaskaa siinaya.
Sultan waa ku salaamay. Haa, Olol iyo Suldaanka waa salaamiyey ninkaa kale.
Ugaaska soo dhowow.
Horta Sultan laba mid baan
Ama sida loo kala sarreeya ayaa loo hadlayaa.
Maya, anigu waa deganayaa furka yara dhowe. Horta waa in salaamay dhammaantiinba. Ninka Olol iyo ninka kale iyo suldaankaba. Laba mid baan usoo koray. Oo ninkan igu xigo nacnacle. War adeer, horta reerka Majeerteen la dhaho waa niman tolkay walaalahay. Oo waxa weeye ila dhasho dhiiggay. See u tiraahdaa ma soo geli karaan dagaalka? Aduu Irir Samaalaha sheegataa, bal Irir Samaale hal mid anigo bal 1500 baana daawanse. Warsooyin Irir Samaale boqorkooda ma tihid. Carwa kaasi adoo ciidan iyo waxa weeye hub wata, carwa kaasi dagaalkaa gees ka soo gal. Haddii nin Ilaahay xiniye ku siiyey kaa dhigay, bal geeskaa ka soo gal dagaalkaa. Carar bal Irir Samaale afka ka sheegtaa iyo Hargeyse, waa nin oo xiniye haddaad haysid dagaalka gees ka soo gal.
Waadi yidhi MJ hadday dagaalkaa soo galaan waan bilaabayaa. Maad bilowdid? Goormay yimaadeen? Waran wax ma kuu sheega? Dee sideedda habrood aniga ha igu khaldiniyo. Nin Dhulbahantaa waxa ahay Daarood oo Kabalaxaniyo oo Hartiyo Sicid Hartiye. Nimankaa waa niman tolkay oo ehelkaya. Ninkaa mar horu xildhibaan ahaan jiray, hadda waa iscasilay, dadkiisuu la mid noqday. Dee ninkaa dagaal laguma qabane, nin gurmaduu ahaa, ciidanka lu garab siinayay, waddadaa ka luntay Gooja Caddumo markaa lagu qabtay ninkaa, isaga iyo lix ciidan iyo tigniko bes. Dee nin intaa unbay aaladda saa u wareejinayaan, iyaga wax laga hayo war ma haysaan. Waxa weeye dhowr baabuur waa laga qabsaday, suugna dhexdeenu yaalaa. Dee caawa suugaa soo wareejisana oo waxa weeye dee intii saakay weerar ka soo qaadeen saddexdii koone waa
Maxaabiista imisaad qabateen? Maxaabiista imisaad qabateen maxaabiista?
Maxaabiista dhowr dhaawaca, lix dhaawacan iyo waxaan haynaa baalkii 15 nin oo waxa weeye maryo carista oo waxa weeye kuwan maalintii waaradadii kusoo gurayeen oo waddadu kasoo halowday oo saaka dagaalka lagu qabtay jiidda hore.
Okay, waxaan kolleyba inkastoo uu soo galay.
Suldaan, Suldaan, Suldaan.
Marka Suldaan, ninkaas waxa weeye anoo dhegaysate, Ilaahay xaniyo hadduu kuu yeelay.
Suldaan. Suldaan, ragga wuu jabaa, dagaalka waa la dagaalaa, raggana wuu jabaa. Calaacalka ceeba, calaacalku waa ceeb, beentuna waa ceeb. Meeshaan raggaa way ku jabeen.
Nin Beentu maxay tahay?
Daahirow, Daahirow, hal su'aal ii sheeg.
Dhegeyso Suldaan, markaa leedahay xildhibaan hore, ninkaan xildhibaan weeye la yaqaano oo sharciga weeye.
Faysal.
Fiiri Suldaan, dhexdhexaad noqo. Ninkaan waa xildhibaan la yaqaano oo sharciya, nin xildhibaan oo baarlamaanka Puntland ka tirsan oo la yaqaano weeye, oo maanta dowladda Puntland ka soo saarta war weeye oo xildhibaana weeye. Marka kreditkaaga ha xumaynin.
Waa been. Dowladda
Xildhibaan hore iyo xildhibaan saas iyo haddii ninkaan leeyahay xildhibaan la yaqaano weeye.
Dagaalamaya waxaas waa been. Puntland
Siday u jabeen waxaa ka markhaatiya maanta dabka ku dhacay, waxaa ka markhaatiya hal wiil oo Dhulbahantaha intay indhaha ka xiran yidhahdo hoosteena fadhiya, maxaabiistu waa kuwa way fadhiyaan, bowbala ku ciyaadhay, halkaa baynu ku hahaynaa, bartaa bay wada fadhiyaan. Hee. Markaas sida naaga u suuroodeen, wax ka jira ma jiraan. Nimankaas hadday wax qaban lahaayeen way soo bandhigi lahaayeen.
Daahirow, ma waxaad u nooshahay? Daahirow, ma waxaad u nooshahay adigu adduunka aad ugu nooshahay nacaybka Daarood?
Dhegeyso. Beenta iyo naxliga shaqay weyse, faanka iyo bootina shaqay waa.
Maya, waa raggii addoonsaday weeye, raggii iska lahaa weeye.
Fiiri, been iyo naxli shaqay weysay.
Waxba ma qaadi karo.
Wuxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa hadlay gabay, sayidka wuxuu gabay ku leeyahay, dhegeyso.
Beenta waxba kaga qaadi maayo, waxaanu internetku kaga shaqeeyaa.
Suldaan,
Dhegeyso, sayidka wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay
Waniyo hadalkaysu
Hadalkan kale hadalkan kale la siinayaa.
marag waxaa
Waxani waa wuxuu ku dawarsada weeye.
Dhegeyso, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa gabiya, been miyuu sheegayaa markay leeyihiin Majeerteeni waxaa wada dhashay iyo Dhulbahante?
Sayid maxaa ka taqaana? Sayidku addoon kuma yaqaane. Adiga bini'aadamku kuma aqoon.
Sayidkaa gabiyey.
Adigu
Dhegeyso.
Dee inaad meesha qolka miyaad naga xiraysaa?
Ninkaa iga aamusa aan hadle.
Ninkan kalow hadalka u daa Daahir, dee ka yar hadal.
Adiga inaad jirtidba kuma aqoon.
Geesug, geesug, Daahir waxaa hadda waan siinayaa oo Khaalidna waan siinayaa.
Ma adkaysan karo, ma adkaysan karaan hadalkayga caadinayo,
Adigu addoon baa
May waa adkaysanaya, waa adkaysanaya, ha dhamaysto.
wadnaha go'ayo. Dhegeyso, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa layidhi dhaar waxaan ku marayaa Majeerteen inay dhaladka Daaroode. Marag waxaan u ahay inaysan Majeerteen ay miraha Daaroode. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa leh nacallaa Majeerteen ku yaal nolol ma haystaan. Maxamed Cabdikaadheeri oo abwaanka ugu weyn geeska ah ayaa wuxuu leeyahay heesku loodiin liid yahow ma tihid laxanka Daaroode.
Marka Suldaan Waa la isku dhooqaysanayaa addoonkaas.
Dhegeyso, dhegeyso, markay meelaha ka sheekaynayaan waxaan ahay, waxaynu nahay Saciid Hartiye Maxamed. Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaah baan kugu dhaariyey, ma waxaan isbarbar dhigaa, ma waxaan issoo garab dhigaa Cali Khaliif Galaydh, Saciid Cabdulaahi Deni miyaa wada dhashay? Mustafa Cagjar baad ka dhadhacsinaysaa. Ilaah baan kugu dhaariyey, ma Saciid Cabdulaahi Deni iyo waxaan isu keenayaa Mustafa Cagjar oo leeyahay waa dad ilmacdeer.
Suldaan, ninkan mooryaankan waqti uu qabatay Ilaa 5 minute buu hadlay ilaa iminka.
Dee waxa dhacay.
Okay, waa yahay. May waxaan okay, dhegeysta.
Waa waxaan maangal ahayn.
May waxaan samaynayaa, Daahir ayaa hadda 3000 buu wataa. Haddii aad ka hormartin ninka saa loo kala horreeya loo kala hadlaya. Nabadgelya, ku soco.
Suldaan, meesha ma meed ba?
May saa sababta qofkii haddaan la aamusay maxaa sameeya haddaan la aamusay?
Anu waa Soomaaliya, laakiin waxa weeye
Dee haye, eeg intuu Daahir hadlayo dee dul qaado dee. Maxaad la maanta oo dhan baad qayliyaysaa, kaa qaylaysaa? Daahir fursadda u daa, dee ha hadle.
Mid baan inii sheegayaa, mid baan inii sheegayaa.
Ka bilow.
Qof kaste 5 daqiiqa ha hadlo.
Okay, shan shantaa minute soo qaxay.
Okay.
Waayo, shanta nasiib, shanta nasiib.
Okay, waa yahay. Daahir, ku soco 5 daqiiqo.
War Suldaanow, war Suldaanow, waxaa weeye shan. Aniga waxaan qabaa hadaa la doodayo gabdhaha laga saaro oo ragga Dhulbaantaha noo soo qabo, aan la doodno.
Gabdho yaroo annaga aan meel ku cabiysana meelaha noo soo saara suldaan waa ceebe. Dumarka daa. Dadka Maryan Saleebaan leehdaa dad micno badan lama aha. Saasay eygaasoo baradu ruxay baradu wada ruxayaan. Dagaal ay galaana guul laga gaarin lama sheegin. Daarood ku duula reesha Isaaq oo ka guulaystana weli lama sheegin. Laakiin maanta dagaalkumaba ahaba dagaal u dhexeeya Isaaq iyo Daaroode. Waa Mahad Cambaasho Jaamac Siyaada iyo Puntland oo kusoo duusha dagaal u dhexeeya Shabaab oo isgarabsanaya. Dagaalkaasina mataqaanaa guuldarradiisna waa la arkay. Dadkuna way u jeedaan. Ii soo dira aaway eeyihii baridii Maxamuud Saleebaan, aaway eeyihii ma jira miya? Eeyi lama haya miya? Ey war ey ma haysaan miya? War aawe eeyihii ragga eeyaha dhaqdow, aawe eeyaha iisoo diri jirteen? Eeyihii maxaa ku dhaca barida weynaa? Eeyaha ii soo dira. Maantoo kale waxa weeye annaga waxaa wax naga gala male, waxa annaga laga sheekaynaya wax.
Waa dhamaystay, waa dhamaystay.
War 5 daqiiqa laysiiy, 5-ta daqiiqa ma 5-ta daqiiqa ma loo ogolaa waa inaan hadlo.
Waa Dhamaysatay niyo, waa dhamaysatay, waad caytantay, wax walba waad ku hadashay.
Shan baan lahaa, shantaydii ma la ii diiday?
Suldaan, ugu soo wareeji aniga 5 minutes-kayga.
War 5-tayda daqiiqo suldaana waa la ii diiday. Markaasaa dhaqan hal baa laysu dhex geliyey, shantii waa la ii diiday.
Wuu dhamaystay, wuu dhamaystay.
War meesha maamulka ma jira miya?
Isuga, isuga, wax yar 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 isuga.
Aniga isii, aniga isii. Suldaano, Suldaano, aniga isii.
Eeg, bil barakaysan baan ku jirnaa oo Ramadaana.
5-tay daqiiqa maxaa ka rabtaan oo faragashanaysin?
May shantaada waa lagu siinaya, waa dhamaysatay, laakiin de soo maa.
Anigaa gele, anigaa la Daahir oo ha igu qabsan, anaa le samafalaa.
Hal daqiiqa ma hadlin.
Wuu dhamaystay.
Okay, waaye inta kugu hadhana kugu daraya, inta kugu hadhana kugu daraya waaye.
Hal daqiiqa Hal daqiiqa ma hadlin.
Okay, anaa kugu daray, waa inta kugu hadhay. Walaalayaal, 1500 bayna daawanaysaa. Ramadaanna waa ku jirnaa, Ramadaantaan yar qadarino. Waxaa laga yaabaa dadkayna daawanay dhammaynayso ma yihiin. Waxaan ka sheekayna waa dagaalkii maanta. Daahir kulleyba waa nin uu saatooman tahay. Haddaad dhammaysatay ku wareeji Samafale iyo Olol iyo Cabdicasiis, ku wareeji haddaad dhammaysatay.
Anigaa qaadanaya niyo, waan wuu dhamaystay maanta oo dhan, inkastoon ka xumaayay in lala caytamay oo aanay fiicnayn in lala caytamay ninkaa xorriyadiisa loo daayo.
Samafalo qaado, samafale ka bacdi waa qaadanaya.
Haye, war niyo, horta waan salaamaya Daahir. Daahir, horta anigu baraha bulshada ninku cusub baan ahay, macallin baan ahay. Laakiin gebigaygu 2 bilood baan ku jiraa, laakiin waanan codadkaaga waan dhegeystaa, waanan arkaa sidaad wax u wado. Horta niyo, in Ilaahay haddii laga biqi waayo, wax alla wax koonkan hagaagaya ma jiro. Waxaanay ninkaa Muuse ay dad isugu xigaan ee Sacad Muuse haddana ka soo horjeeda ee le war dulmiga iyo xasuuqa ka daa bulshada reer Sool.
War ninkaan Sacad Muuse ma ahee.
I dhegayso, isaga dhegayso. Daahirow.
War ninkaan Sacad Muuse ma ahee.
Daahirow, dhegayso.
Samaroon baa tahay, nin Samaroon taa waa ku dhaqaanaaye.
Walaa waa Sacad Muuse walaa. Waa kan Isaaq, waa kan wiil Isaaq, waa Sacad Muuse.
Maanta hore Sacad Muuse ku celcelin.
Daahirow, horta eeg, aan hadalka iga dhexgelin.
War ninkaan waa sultaan Samaroon weeye, waa la yaqaanaaye.
Shantayda minid.
Ninkaan nin habar
Waar shantayda minid ha dhexgelin,
Maaha
Cafaano oo
dhegayso.
wallaahi, maaha wallaahi maaha.
Jibraa'iil wey ninkaan.
War xaguu samaroonka yahay ninkani?
War ninkaan waa Samaroon fuusto weeye, anaga naga daa fuustade.
Waayahay.
Maaha wallaahi samaroon ninkani.
Horta horta Daahirow, waxaan ka mid ahaa waxaan ka mid ahaa Hargeysa imashadii aad imanaysay.
Olol soo qabo, olol baa soo qabo kuleenahay, olol soo qabo, adoo raaliya sax olol.
Waxaan ka mid ahaa Hargeysa imashadii aad imanaysay dadkii kaa joojiyey baan ka mid ahaa, sababtoo ah wax kale kaagamaan joojinay, waxaan arkay in lagu dilayo ina Muuse Biixi, ina Muuse Biixi waxaa ma qoro wallaahi oo bilaahi.
Shanta daqiiqa aan leeyahay iga soo dhexgeli. 5-tayda daqiiqa isaga fogow ninkaan Samaroon.
Isug waaye.
Aan kuu duceeyey adaa.
Dee shantayda ii daahaya, shantayda minid ii daa anigo la kala hadal.
Shantayda maxaa u qaadatay? Imama dhamaan hal daqiiqaan hadlee.
Dee balla hadal suldaan dee.
Horta isug, isug, samafalow, horta waa beryo Ramadaan. Ma Gadabursi baa tahay mise Isaaq? Walaal, Ilaahay baa kaa sarreeya, waad sooman tahay, intaa ka jawaab.
Anigu walaalo nina qabiil dhegeyso.
War anaa aqaano dee. War anaa aqaano dee.
Ma aha wallaahi, horta isug waaye, wax yar sugaana.
War anaa aqaano wallaahi oo bilaahi tallahi waa Samaroon.
Maya, ana wax
Ma anaa qabiilay dhuuma karaa? Ragaan aqoon mi koota inaan dadka aqoon. Waa nin habar Cafaana wey.
Eeg Daahir Calasow hiidku wuxuu u gaarayaa runtaan u sheegaya, wuxuu arkayaa waxa uu arkayaa inaanan ahayn Isaaqii kabaa u qaadi jiray, inaan ahayn buu arkayaa oo Irir Samaale ka dhaadhicinayay.
Hooyadiina waa xeeb jiray, isagana waa Jibraa'iil. Waa fuusto, suldaan fuusto wey, waana ogtahay.
Waayahay, anigu aan kuu sheego haddaba ciddaan ahay.
Wallaahi aniga Isaaq Sacad Muuse maysa ma Sacad Muuse inta badan aniga doodaha iyagu ka soo qayb galaa.
Makaahiil. Makaahiil baan anigu, Makaahiil Sacad Muuse, Makaahiil Gaariye.
Waka. Waka.
Gaariye, abwaankii Gaariye, dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdaleed aadan oo hagrateen raadcadoodu adkaatoo lagu raadshay isla dhanna waan deganahay.
Hooyada Hadda ka hor baa nagu tiri ayeeyaday baa makaahiila yaa igu tiri hadda ka hor ninkii xali maale iyo jiri iiga sheekey.
Idhagayso. Baan ahay saynkii calaamadaha waddooyinka Yurub ka dhiga reer Sweden baan ahay.
War hadda kaamirada furo, waa lagu arkaya. Kaamirada furo, kaamirada furanayaaye.
Idhagayso.
War kaamirada furo, anna waa furanaya, ha lagu arkay. Nin been baad luuqa soo fadhiisataa, tab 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 tab.
Waayahay.
Kaamirada furo, anna waa furanaya.
Waayahay, waa furaya, waa furaya, waa furaya.
Samafalow, samafo.
Sug, sug, inaad kamarada aan u furay, kamarada aan u furay.
War aniga hadalka nasiisa marka intaas ninkaas wax ku maqan yahay, anagu ma hadalnaa.
Ma isug isug nin baa
Inaadeer
In adeer horta samafalo, in adeer horta ikaada boorka ikaada, inaad
gada yes, waad hadlaysaa, isug isug isug
maya, ninkaa kamarada
boorka inaad
isug isug, waad
aanu furay.
ikaada waxaa samafalo inaa kelmad weydiiye.
hadlaysaa, isug, waad hadlaysaa, waad hadlaysaa, isug.
Ma inaad olol soo qabad, inaad nin baa meesha saaraayo dejisay moogtahay.
Gadabuurs
Olol inaad soo qabo olol dee saaxib, ilaa nin baa hadal kuu socdaa maad iska lahaa hadalka niyo.
isaga isagaa degaan Isagaa degaan ma dejina, isagaa degaan ma dejina.
Dee ubax buu kuu soo diraya, ubax buu kuu soo diraya saaxib, soo qabo ninka.
Samafale Macali Jaamac.
Marka ninkii Ninkii ma tahay? War ninkii ma tahay? Waa kaa aniga ninkii ma tahay mise ma tiid? Been baan kaa sheegayaa.
Dee fura kamaradda.
War ninkii ma tahay?
Haddaba dhegayso.
Waa kan, waa furtay.
Hargeysa.
Hay.
Hargeysa xaafadda Cabaayo la yidhaahdo tag, Makaahiil Cabaayo joogaa waa Talyaani Rooma joogaa. Warya anigu nin makaahiilaan ahay oo laandheera oo Sacad Muuse isma qariyo, Ciise Muusena way dhalay reer Saal, laakiin Hawiye kuu caayi maayo.
Dee
Hawiye adiga waa dad goba, kuu caayi maayo anigu. Hawiye waa gob. Wallaahi waa jeclahay.
War ma igu tiri Habeenkii, war habeenkii ma igu tiri macoyday waa Makaahiil? Ma igu tiri hooyadayna waa xeeb jiray, anigana habar Cafaan Jabraaciil ah ma igu tiri?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaynaan weligeen wada Koor aynu soo wada gallaana kaasuu ahaa maanta.
Daaya Jibraacin Jibraacin waaye Jibraacin waa niman Gadabuursiya weeyaan. Jibraacine
Muxuu yidhi?
War Jibraacin waa niman Gadabuursiye, laakiin ninkan waxbuu isku qaldayaa malaha.
Isagaasaa igu dhaha.
Jibraacin waa niman Gadabuursiya, ma aha Isaaq.
Maye qof kaluu imoodayahay, laakiin maalintii dhoweyd maalintii dhoweyd Daahir Calasow Hargeysa imanayay waxaan uga joojiyey Hargeysa inuu yimaado.
Godobuursi saddex baan u aqaanaa anigo Sultaanow. Godobuursi waxaan u aqaanaa aniga Godobuursi waxaan u aqaanaa habar Cafaan iyo maxaa casay Makaahiil, ma wax kalaa jira?
Eeg, dhegayso. Eeg eeg.
Samafalo inaad ninku wuu
Jibriil Yoonis Jibriil Yoonis xageed gelinaysaa?
Maalintii
Jibriil Yoonis
dhacay dood kale
inaadan
xageed gelinaysaa?
mala hadalayo soo qolka waa taagaa degnaa inaadeen ilaa 1500 oo
horta imaqal.
War
qof baa
Inaadan
war
daawanaysa,
Jibriil Yoonis xageed
dhegeyso
dhegayso.
gelinaysaa?
kun iyo shan boqol oo qof baa
Yarta waan ku siinaya, waan ku
Makaahiil.
daawanaysa moogta.
siinaya. Jibriil Yoonis xageed gelinaysaa? Waan ku siinaya yarta.
War waxaan ku yidhi Makaahiil iyo maxaa case, dhegeyso, Makaahiil iyo maxaa case habar Cafaan masabaroon kala jiray soddon.
Waar makaahilkii Samaroon buu noqonayaa ninkani, ma nihin de annagu makaahilka Samaroon. Miyuu waalay?
Laa ilaaha illa anta rasuulullah.
War Makaahiil iyo habar Cafaan maxaa case masabaroon kala miyaa jira?
Ninkani Daahir waa Sacad Muuse, Sacad Muuse ahay buuri, Sacad Muuse.
War Sacad Muuse ale haddaad doonayso adiga ina beegsi.
Waay maya, adiga waxay fahamsiisaa Samaroon meeqa u kala baxaa?
Ilma beegsi baa la yidhaha caan baanu ne.
Imise u kala baxaa Samaroon?
Niyow ninkan dee wajalkan uu samaynaya waa maxay? War si weyn ula hadal.
Samaroon imise u kala baxaa?
Daahirow, Hargeysa haddaad tagto wallaahi
Bay joog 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 joog. Waan uga
Sultaan, Samaroon imise u
bilaahi tallaahi
jawaabaynaa, joog joog.
kala baxaa? Sheeg.
Yarjig wax yar, yarjig wax yar, sug sug sug, wax yar, wax yar. Maxaa tiri Daahir? Ku soo celi.
Samaroon imise u kala baxaa?
Samaroon saddex buu kala baxaa, laakiin waxaad ka tagtayba Jibriil Yoonis baad ka tagtee.
Ay.
Waa Maxad Case.
Jibriilos waa Makaahiil.
Waa Maxad Case.
Jabraahiil, Jibriilos waa Makaahiil.
Waar waxaan ku uri Maxad Case, Habar Cafaan iyo Makaahiil weeyi.
Haye.
War ninkan waxaad weydiisaa nacaybka Daarood kuu galay.
Hadda marka Jabraaciilka xagee ka keenta marka Jabraaciil aysan habar Cafaan ahayn?
Maxaad
Haddaysan habar Cafaan ahayn, Jabraaciil meel geli, marka meel geli.
Waa ninkan
May Habar Cafaan de maysa Habar Cafaan.
Bal dhinac u qaad, waa kaas.
Maysa maaha Jibraacin. Hadduu yahay Jibraacin waa niman Habar Cafaana weeyi, taasaan ka hadlaya anigo. Laakiin ninkan wuxuu ku uri Sacad Muusaan ahay, maaha Jibraacin.
Dee saasaan ku dhahay anigana aniga saasaan ku dhahay.
Waa ninkani wuxuu ka meeraysanayaa Hargeysa maalintii dhaweyd waxaanu ugu diidnay.
Dee Jabraaciinkii baa hadda waxaa la rabaa in laga saaro habar Cafaantiile, waa qolo kale, mana shaqaynayso.
Eeg Suldaan.
Maaha, maaha, maaha. Taa anaa may, taa anaa jooga. Jibraacin waa niman Gadabuursiya, laakiin ninkani Samafale waa nin la garanaya Daahir. Inta badanna miidiyaha uu ka hadlaa, doodaha ninkan uu ka hadlaa, waa nin Isaaq oo Sacad Muuse ah oo Makaahiila.
Dee dooda lama dhigan karo, wuu iska daalayaa ninkan. Nacaybka Daarood, nacaybka Daarood baa ninkan ayaa ku jira. Daarood buu necab yahay, markaa miyuu la hadli karaaba qof gebigiisuba nacayb ka buuxo? Daarood, Daarood unbaa la daba dhigiyo Majeerteen iyo Dhulbaante. Waryaa waxaan ku tusi doonaa Dhulbaantuhu iyagoo go'ay oo waddankoodii qaatay oo Isaaqu tuugsanaya ayaan ku tusi doonaa. Ee bariirir Samaalahan xuneed riixaysaa heedhade waxa ka qabtaan. Midda labaad, Hargeysa anaa kuu diiday, waayo haddii lagu dilo Hawiye hadhow waxa la odhanaya waxa dilay Daarood baa dilaa la odhanaya, oo waxaanu diidaynaa inaad nagu dhimato Xamar sidaad ugu nooshaan. Wallaahi kula yaabana iminka Xamar ood u dhalatay, wallaahi ama Abgaal baa ku dili ama Murugsadaa ku dili ama waxa ku dili doona Xawaadle. Godob baad gebigaa goba ka samaysantay, kiimikaatoo wallaahi sun ayaa tahay. Wallaahi waa lagu dilayaa cid ku dishaba.
Bahashi Bahashi habaar bay isu bedeshay, habaar. Daaroodka cidda reerka Daaroodka qofka waxbay siiyaan.
Dee maxaad u cawriyeysaa Dhulbaante? Dhulbaantoo dhulkoodii haystaad cawriyeysaa, ka warran dhulkoodii ku dagaalamaya ayaad cawriyeysaa?
Ninkii habaar buu isu bedelay. Habaar buu isu bedelay ninka habaar.
Ha cawriyin Dhulbaante. Waa xaqudirir. Muuse Juudaan baa taageeraysaa uskaga. Ilaahay dhulka hala gooya, annagaa reer isugu xigne. Laakiin waxa weeye dulmi baad ku socotaa. Adiga Daarood baa kugu quflan, aniga Soomaaliya oo dhan baa walaalahaya. Hawiyaan jeclahay, Daarood baan jeclahay, Isaaqaan jeclahay, cid walba waa Samaroon baan jeclahay.
Habaar, habaar, habaar.
Ilaahay ha isoo kaa gaarsiiya dadnimada igu jirta.
Waryaare, ilaahu isha naga haa. Ilaahu isha naga haa.
Ilaahay ha ku baro.
Daahirow, waxaan ku sheegayaa Adiga maalinta Hargeysa aad ka degtid, maalintan baan ku aqaanaa nin ka dhabeeya go'aankiisii.
Waa fuusto, waa fuusto.
Anu wararkay soo gaaraya.
Wallaahi waa la dilaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weysaan qabaaye.
May ahaata anigu waan ogahay, laakiin
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Hargeysaan ka degaya wafdigii ugu ballaaraa ebidna waan wadaa. We special flight baan wadanaa, diyaarad qaasa. Ha.
Beelaale weeye, ma degi karo Hargeysa, mana tegi karo, wallaahi inaanu tegi karin.
Okay, Daahiro, Su'aal baa ku weydiin. Daahiro, su'aal baa ku weydiinaya. Daahir, su'aal baa weydiin. Daahir, ma maqashaa? Daahirow, nimankii cayr waxay dhaheen annaga
Marka waa yahay, maalin kasta waxaan ku jirnaa Sultan Gooja Cadde waa la galay, waa laga baxay, waa lagu taagan yahay, waa loo socdaa Gooja Cadde waan dhaqan intaan miyaa wadaynaa maalin kasta ilaahay guulaas xishoodku ma dhammaaday.
wareega dhegaysata Daahirow. Nimankii cayr waxay dhaheen annaga Muqdisho inuu ka dhoofo dhegeyso. Daahirow,
Ma dhegeysan karne.
dhegeyso.
May
Nimankii cayr waxay dhaheen
Salaad baan iska bixinaya, salaad baan iska bixinaya, sii sheekaysta.
midaan ku sheegaya, midaan ku sheegaya. Dhegeysta.
Salaad baan iska soo bixinaya, sii sheekaysta Sultan.
Waayahay, midaan ku sheegaya. Okay, waaya, hal su'aalaan weydiinayaa. 1600 baa tii shaashadda qaraaca. Libaaxa Laasqoray, waxaan weydiinayaa, waxaad iga sheekaysaa dagaalkii maanta, saraakiisha xagga kaga dhimatay SLM iyo saraakiisha kaga dhimatay jamaahiirta ii sheeg. Ku soco barnaamijka.
Ah, saa ay soo qabatay nimankii Gooja Cadde ba waxa weeye saldhigyo badan baa ka qabsanay, baabuur badan oo beebiyaala waa ka gubnay, laba garoo beeba waa ka qabsanay, 35 maxaabiista waa ka haysanaa. Hal wiiloo waxa weeye gaari la xalay gaari la habaabay, ninkay sheegayaan gaari baa xalay la habaabay. Ninkaasu waxa weeye xalay gaari la habaabay bay waxa weeye maaragtay dee ragguna dagaal waxa weeye dagaal markii raggu galo inaad aragtay meesha dagaal baa loo tegey, looma tegey bahalkii. Waad aragtay waxa weeye dhaawacoodii iyo meydkoodii maxaabiistoodii haddeer meel kasta saasay waxa weeye loo wareysanayaa. Saraakiishoodii waxaa kaga dhimatay Isaaqa waxa weeye toddoba sarkaal baa maanta dagaalka kaga dhimatay. Annaga hal sarkaal lagama dhiman, ma garanaysaa? Toddoba sarkaal baa kaga dhimatay. Waana guulaysanay iyagaana waxa weeye berrito haddii Ilaahay yidhaahdo waxa weeye Burco la isku wareysan doonaa. Dagaalkii waxa weeye ugu kharaaraabaa Burco dhacay saasaa. Hadda waxa weeye waxay leeyihiin war waddaanu ka baxno nasiya leeyihiin idoorkii, ma garanaysaa? Marka waxba waxa Hawiyo ma cayne. Nimankii cayr baxa la yidhi, nimankii cayr waxay dheheen cayr buu necab yahay Daahir Calasow, cayr buu waxa way qabteen. Waxay dheheen waagii Xaaf laga soo saaray Dhuuso Mareeb bay waxeen buu nagu colaadinayaa, waa cayr colaadiya ka dhex taala, annaga Habargidir ma dhex gelayno. Daahir Calasow, nimankii cayr waxay dhaheen faqashini baa waxa weeye dagaalka ku jirta, gabooyaa ku jira. Marka bal Daahir Calasow su-aashana ka jawaabo oo nimankii faqashini waxa weeye waxay dhaheen ama nimankii cayr waxay dhaheen annagaa Muqdisho ka celinay, sidaas darteedna waxa weeye cayr buu ninkan uu neceb yahay, cayr buu kasoo horjeedaa. Marka jijirayd bay qabteen. Marka Daahir Calasowow, urur samaalahan iyo waxaana awoodin waxa weeye adigu dee cayr baad necebtahay baa layidhi, bal su-aasha ka jawaab. Nimankii cayr jijirayd bay qabteen, inaad cayr urur Soomaaliya ka raacday waxa laysku soo ururiye ka raacday maxay tahay? Waxa weeye soo cayr nacay baa u qabtid maaha, Daahir Calasow?
Isagu miyaanu Habar Gidir ahayn markaa?
Ma jooga. Dee Habar Gidir wuu yahay, Habar Gidir wuu yahay, laakiinse Habar Gidir nimankii cayr waxa weeye waxay dhaheen ninkan cayr buu waxa weeye colaad cayr iyo dhex taalla iyo Sacad weeye.
Uu tukanaya.
Nimankii cayr waxay dhaheen waagii Xaaf madaxweyne ahaa ayaa Gaalkacayo.